Kulan ay yeesheen guddida amniga ee gobolka Salal ayaa saaka ka qabsoomay xarunta maamulka ee gobolka Salal. Kulankan oo ay ujeeddadiisu tahay adkaynta iyo xoojinta habsami socodka doorashada, gaar ahaan maalinta codbixinta ee 31-ka Mey, ayaa waxaa guddoominayey badhasaabka gobolka Salal ahna guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee gobolkaasi, waxaana goobjoog u ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cabdirashiid Cabdulaahi Hande, duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Cilmi Saal Faarax, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salal Gaashaanle Maxamed Xandulle Faarax, taliyaha saldhigga booliska ee degmadaasi laba xidigle Cali Ducaala Booni, taliyaha ciidanka qaranka ee qalabka sida ee guutada Bariisle Gaashaanle Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, taliyaha sirdoonka qaranka ee gobolka Salal Gaashaanle Dayib Yuusuf Dugsiye, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Salal Gaashaanle Dhexe Fu'aad Caabi Ismaaciil, taliyaha ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha ee saldhigga labaad ee Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Saylac Gaashaanle Dhexe Cumar Caadil Qalinle, iyo abaanduulaha ciidankaasi dhamme Cabdilaahi Faarax Ciiltire. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u sheegay maxsuulka shirkaasi oo ahaa in la adkeeyo nabadgelyada codbixiyaha, sanduuqa codbixinta iyo loo codeeyaha laftigiisa, badhasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur, waxaanu yidhi:
Waxaanu shacabweynaha Somaliland leenahay, Ilaahay nabad haynagu wada gaadhsiiyo doorashada, nabadna haynagu dhacdo. Gaar ahaan waxaanu halkan baaq uga diraynaa shacabweynaha gobolka Salal ee doorashadu maalinta 31-ka May Somaliland la qaba ee ka wada dhacayso, in nabadgelyo lagu codeeyo, in xasilooni lagu codeeyo, in nabadda la wada ilaaliyo, in dowladdu amniga diyaar u tahay inay gacan bira ku qabato wax kasta oo doorashada ka hor imanaya, mid heer gobol iyo mid heer qaranba ah. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka haddii ay wax dareemaan in laamaha amniga markaaba ay wargeliyaan oo ay ku wargeliyaan si dalkooga iyo dadkooga iyo nabaddaba intaba loo ilaaliyo. Ilaahayna waxaanu baryaynaa in doorashadaasi nabad inoogu dhacdo. Dhammaantayo waxaan halkan kusoo gunaanadnay inaan u kala baxno dhammaantayo goobii aan ku kala qornay saraakiisheedu si aan u ilaalino nabadgelyada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu baryaynaa inay nabadgelyo inoogu dhammaato dhammaanteenba, gobol iyo dal iyo meel kasta oo ay maanta dalka gudihiisa doorashadu ka dhacayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolley gobolkani meel xeeba buu ku yaalaa, gobollada kale uu ka kulul yahay. Waxaan ka codsanaynaa shacbi weynaha codaynaya in qof kasta caagadeera biyaha uu gurigiisa ka soo qaato, gacantiisa ka soo qaato, si aana hadhow mushkiladii ugu iman. Intaana shacabkan u dirayaa si aan nafooga u ilaalino, iyaguna ay nafooga u ilaaliyaan.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Say.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.